Kan oo ah fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mida dariiqyada kala duwan ee culummada Ahlusunna Waljamaaca oo sidaad arkaysaan ku labisan dareeska noocyadiisa kala duwan. Waxaana halkan markaas ay ku muujinayaan shucuurtooda ku aadan siday uga xun yihiin hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska ee Emmanuel Macron ee uu ugu gafay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Eebbaha yeele. Xertan oo isugu jirta rag iyo dumar ayaa socod dheer waxay ku soo mareen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Boondheere, Yaaqshiid, Warta Nabadda iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaana ay aad uga soo horjeedaan hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha waddanka ee Faransiiska Emmanuel Macron.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhex jiraa quluubteenna. Ma aqbalayno in sharafkiisa wax loo dhimo. Sidaas darteeda muslimiinta meel walba ay joogaan caalamka waa ka jawaabeen dulmigaas cad. Bannaanbaxyo fara badan ayaa laga sameeyey. Waxaa ummadda loo jeediyey inay yacni aysan qaadan waxyaabaha Faransiiska uu soo saaro. Marka mar walba waxaa laga rabaa ummadda islaamka in ay ka jawaab celiyaan mar alla marka nabigooda sharafkiisa lagu xadgudbo. Weliba intaas keliya maahan, weliba intaas keliya maahan. Waa og tihiin caalamka hadda aan ku noolnahay waxaa ku noolaa kara nin kale quwa iqtisaadiya, awood dhaqaale iyo awood military.
Waxaan leenahay Macron ha dhaco, Macron ha dhumo, Macron ha dhinto. Dowladda Faransiiska inta uu ka talinayana waxaan leenahay ha dunto. Duwalal islaamka oo dhan iyo dadka muctadiliinta ah oo nolosha ka run sheegana waxaan ugu baaqaynaa inay calaaqaadka ka goostaan, gaar ahaan dadka Faransiiska. Waxaan leenahay ka rita xukuumaddiinna, ka rita haddii aad rabtaan nolol iyo xurmo, haddii aad rabtaan inta oo maanta xabiibka maxabadiisa u soo baxday. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Axbaabta xabiibka u soo baxday cizigooda Allah weyneeyo.
Asagana waxaa la rabaa in wiil muslima la helo oo surka ka gooyo bireeya ayaa maarata looba luqunta ka jara ayaa maarata loo baahan yaha weeye. Lacanahumullah fi dunya waalaakhira wa acad aakhirana cadaab baa u diyaara. Markay baktiyaan gaala ma dhimata eh, kabahooda ayaa cadaabka lala gelinayaa. Bal fiiri, wa acadda lahum cadaaban muhiinan, cadaab sharafta ka dila ayaana Ilaahay kuwa ayagaa uu maarata u diyaar gareeyey.
Muslimiinta meel walbo ay joogaan ama Faransiiska ha joogaan, muslimiinta Faransiiska waan idin jecelnahay, waa idin jecelnahay. Muslimiinta Faransiiska murugada idin haysana waan idinla qaybsanaynaa. Gaalada iyo kufriga ee ka jira waddankiinnana waan necabnahay. Waxaannu cambaarayn dusha uga tuuraynaa Macron. Waxaana ka codsanaynaa shacabka muslimiin iyo gaalo waxay leeyihiinba Faransiiska inay kacaan oo magaranaysaa xadgudubka lagu sameeyey diinta islaamka, in ay xorriyadda caqiidada iyo xorriyadda diimaha ee lagu xadgudbay ay ka kacaan, ayna kacdoon sameeyaan, Macronna ay ihaanaystaan ayaannu ugu baaqaynaa.
Dabcan waxyaabaha maantay xirtu ay u isticmaalayaan bannaanbaxa ay kaga soo horjeedaan hadalkii madaxweynaha waddanka Faransiiska uu ugu gafay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ee bahayeele.
Banaanbax ay soo qabaqaabiyeen culimo diinka Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Balanbale ayaa lagu soo dhoweeyey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee. Sidoo kalena waxaa looga soo horjeesaday hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska. Culummada iyo boqolaal shacabka degmada Balanbale ayaa socdaal dheer ku soo maray degmada, waxayna markii dambe isugu soo biyo shubteen goob fagaaraha oo ay ku gubeen sawirada madaxweynaha Faransiiska. Qaar ka mida culimmadii ka hadashay goobta banaanbaxa iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa muslimiinta ugu baaqay in ay midoobaan, difaacaan nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaan u xalfadaynaynaa oo meeshaa munaasabadnagu tahay Nebi Moxamed dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin aad iyo aad u khayr badan weeye, bishii Rabiicul Awal maalinka u khayr badnaa oo bilaha u khayr badnaa weeye, sababto ay tahay Nebi Moxamed baa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ku farxa oo waxaad ku faraxdaan nebiga dhalashadiisii, khayru khalqillaahi ahaa. Wax Ilaahay uu soo saaro nebigii u khayr badnaa ayaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Oomaanaa soo dirin ilaa raxmad caalamiinta uu yahay mooyaane. Nebiga caalamiinta dhammaantood ayuu raxmad u yahay, muslim iyo gaalo ayuu raxmad u yahay calayhi salaatu wasalaam. Soo dhowaada, waxaad ku bishaaraysataan nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam in jannada lagu galo oo qof kasta oo nebiga jecel uu ahaanahaya maalinka qiyaama maciisa ahaanahaya. Sidaas daraaddeed
Waxaa marka innaga marka walaa shaka inana alyawma naxtaaj, waxaan shaki ku jirin innagu maanta inaan u baahan nahay inaan qalbiyaalkeenna sugno oo aan ku sugno nabiga ambaa'diisii iyo akhbaartiisii ka soo aroortay, nabiga siiradiisii qalbigeenna inaan ku xoojinno maanta inaan aad ugu baahan nahay. Taas ayaan wax shaka ku jirin wey. Qofka diidanna oo taas diidanna waa qof ama aan aqoon la'aani u geysay oo aan leenahay waxbaro, aqoon la'aan baa ku haysee, ama ay u diidday inuu meel kale la haysto, sida Macron oo kale ula haysto wey, oo uu xasad yahay nabiga, uu xasdahayo sharafta nabiga uu diidayo. Labadaa mid wey, qof kale ma diidi kara wey.
Waa gaaladii oo bannaysatay. Awalba mar walba acdaada Ilaahay bay ahaayeen, acdaada islaamka bay ahaayeen, laakiin markii islaamkii daciifnimadiisa iyo kala jajabnaantiisa waad ogtihiin, dhacdooyinkii muddada dheer soo dhacayay, waxaa u dambaysay dhacdadii madaxweynaha Faransiiska uu ku difaacay oo ugu gafay nebiga, asagoo difaacaya nin Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi caayay. War ma ballanqaadna inaan nafteenna ku bixinno? War ma ballanqaadna inaan ilmaheenna barno difaaca?
Ood og tihiin maanta in loo gafay nabigeenna udgoonaa sala Allahu calayhi wasallam, oo nin xun oo gaal ah oo dulli ah oo majuusi ah uu nebigeenna u gafay sala Allahu calayhi wasallam, oo Makaroona la yidhaahdo, kaa xunkaa weeye oo
Sharafta nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninka xunka oo gaalka ah oo malcuunka ah uu ku caynaayo, kartoonka ku soo sawiraayo, sharaf ma ahan, sharaf ma ahan. Waanu ka caroonaynaa, waanu ka caroonaynaa. Lacana Allaahu man saba rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, lacana Allah.
Gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xeele ayaa ugu dambeyntii ka hadlay goobta banaanbaxa.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan weynayno, isugu soo baxno rag iyo dumar, inaannu weynayno dhalashada nebiga. Runtiina waa wax waajib ah. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirahayaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo ra'iisul wasaaraha, in ay dowladda Faransiiska xidhiirka loo gooyo, waxa ay soo dejiyaanna Soomaaliya laga mamnuuco.
Cabdirsaale.
Banaanbaxan ayaa ahaa mid loogu soo horjeeday aflagaadadii uu madaxweynaha Faransiiska Master Macron uu u geystay nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele. Waxaana banaanbaxankan ka soo qayb galay culamaa udiin, dhalinyaro iyo haweenka ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah culimmada iyo dhallinyaradii kasoo qayb galay banaanbaxa kan ayaana ummadda muslimiinta waxay ka codsadeen in ay iska joojiyaan badeecadaha ugu imaanaya dalkaasi Faransiiska.
Dowladaha Islaamka xambaarsan magac muslim ah inay Ilaahay ugu cabsadaan magacaas ay xambaarsan yihiin. Waxaan dhahaynaa: qaaticuu Faransa, Faransa ha la gooyo. Faransa waxaan ugu rayi karnaa oo keliya inaan kala dagaalanno badeecada ay noo soo dirayaan, inaan meeshaas aan ku joojinno. Waxay waynayaan, wallaahi humma wallaahi, waxay waynayaan waxay wax ku cunaan ilmahooda iyo waxay ku socdaan. Shidaalkii annagaa siinno, raashiinkii ay soo dhiibaan annagaa ka iibsanno. Marka Ilaahay aan kaga cabsanno. Hadday jirto meeshaan waxa iga arkaayo, maalin ayaa jirto Ilaahayna xisaabinaayo. Tudna shamsu calaa ru'uusu alkhalaa'iqi. Maxkamad ayaa jirto magaceeda la yidhaahdo laa dulma alyawma. Maalintaas Ilaahay aan kaga cabsanno oo qaraxda la keenaayo midqaala miil aan ku dhaqaaqno. Maanta laga bilaabo inaan goyno badeecada nooga soo gelayso Faransa, ay ogaato calayhim lacnatullaahi inaan wax aan ugu baanaan aygu jirin.
Allahu akbar.
Aflagaadadii gaalkii dabada cagaarna uu geystay inaynan Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam sharaftiisa ay waxba u dhimaynin, laakiin dadka muslimiinta ayaa lagu imtixaanaya inuu dad leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam in kale baa la sahninaya. Walaalayaal, Sheekh Axmed wuxuu ka hadlay in xiriirka loo jaro iyo Sheekh Aquulba taa iyada ah. Walaalayaal, bal aan isfiirina, bal gaalkii dabada cagaarnaa hadduu nebigeenna aflagaadaynaya sala Allahu calayhi wasalam, annagana timaha sidiisoo kale hadday noogu jaran yihiin, kawaramahe? Timaha gaalkii oo kale noogu jaran yihiin, bal fiiriya. Dhallinyarow, diyaar muu tihiin timahan inaad sunnaysaan saacan?
Nabiga jaceylkiisa aad uu nagu wen yahay. Gaaladana annagaa kibirka ka badanay, badeecadahooda annagaa kor u qaadnay. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada waaweyn ee dalka Soomaaliya badeecadaha Faransiiska mar kale inay soo qaadaan ayaan ka codsanayaa, maxaa yeelay gaalada meelay biyi ka cabaayaan ayay waaylahayan haddii annaga aan isku duubannahay. Waxaan ka codsanayaa caalamka ganacsatada joogto oo islaamka ah badeecadaha Faransiiska inay iska joojiyaan ayaan ka codsanayaa.
Wartani waa tijaabo annaga islaamnimadeenna lagu tijaabinayo. Hadduu nebiga dhintay, annaga ayaa nool. Waxaan Macron u dirayaa warbixin ah, hadduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu geeriyooday, in mujaahidiin badan ee la sugayin dalka uu ku nool yahay. Annaga haddaanu joogin, waa in afkaan ka dhawaaqnaa.
Ummadda muslimiinta ah ayaa ka soo horjeestay aflagaadadii madaxweynaha Faransiiska Master Macron uu u geystay nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele. Waxaana dalalka islaamka ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele. Cali Taliya Cabdi.